Dowladda Turkiga ayaa si weyn uga carootay sawir gacmeed uu wargeyska caanka ah ee Charlie Hebdo ka sameeyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa labada waddan ee Turkiga iyo Faransiiska. Sawir gacmeedkan ayaa muujinayay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kor u qaadaya dharka haweenka xijaaban. Ankara ayaa wacad ku martay in sawirkaas awgii ay tallaabo isugu jirta dhinaca sharciga iyo diblomaasiyadda ka qaadi doonto dalka Faransiiska. Bilihii lasoo dhaafay, dalka Turkiga iyo Faransiiska waxa ay isku maandhaafsanaayeen arrimo kala duwan oo la xiriira siyaasadda caalamka iyo dhaqdhaqaaqyada ay labada waddan sameynayeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xaaladda cirka isku sii shareertay markii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu jeediyey hadallo ka caraysiiyey dhammaan muslimiinta caalamka ku nool. Haddaba waxaynu isbarbardhig ku sameyneynaa labada waddan: haddii uu dagaal dhaco, militari ahaan yaa awood badan? Marka si guud loo eego liiska wadamada militariga ugu awooda badan caalamka ee sannadan 2020-ka oo ka kooban 138, wuxuu Faransiiska ugu jiraa kaalinta toddobaad, halka dalka Turkigana ay ugu jiraan kaalinta 11aad. Afarta waddan ee kaalimaha ugu horeeya sanadyadii lasoo dhaafay soo kala galayay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya. Shacab ahaan labada waddan, Turkiga iyo Faransiiska, waxaa ku kala nool: Faransiiska waxa uu haystaa dad tiradoodu ay gaarayso 67,013,000 oo qof, halka dalka Turkigana ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay gaarayso 79,814,871 qof. Miisaaniyadda dhaqaale ee labada waddan ay ku bixiyaan militarigooda: Faransiiska waxa uu ku qarash gareeyaa militarigiisa 557 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka dalka Turkigana ay ku bixiyaan 182 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee, Turkiga ayaa tirada ciidamada militariga ee shaqeeya iyo kuwa kaydka ah aad uga fara badan. Tirada militariga diyaarka ah, Faransiisku waxa uu haystaa 203,000 oo askari, Turkigana waxa uu haystaa 685,862 askari oo militari ah. Militariga kaydka ugu jira labada dal, haddii uu dagaal dhacana laga yaabo in loo yeero, waxa ay kala yihiin: Faransiiska waxaa kayd ugu jira 86,000 oo askari, halka Turkigana ay haystaan 407,122 askari oo kayd ugu jira. Sidoo kaleete, tirada dadka ay suurtagalka tahay inay ku biiraan militariga dalka Turkiga ayaa ah 21,079,077 qof, halka dalka Faransiiskana ay haystaan 14,563,662 qof. Taasina waxa ay caddaynaysaa weli inuu dalka Turkiga ka ciidamo badan yahay dalka Faransiiska. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in dalka Faransiiska uu ka mid yahay shanta waddan ee codka diidmada qayaxan ku leh Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, sidoo kalena uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee ku hubaysan hubka nucleer-ka ah. Awooddaas oo ah mid aad u xadidan, weli Turkiga ma aysan u suurtagelin inuu yeesho hubka nucleer-ka. Dowladda Turkiga ayaa sanadadii ugu dambeysay sare usii qaadaysay awooddeeda dhinaca militariga, iyada oo samaysatay qalab aysan horey u haysanin. Waxaa Turkiga u suurtagalay inuu si lama filaan ah ku helo diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee duqeymaha fuliya, kuwaasi oo horey uu Maraykanka ugu diiday inuu ka iibiyo dalka Turkiga. Ankara ayaa diyaaradahaasi samaysatay kadib markii ay si lama filaan ah uga faa'iidaysatay tiknoolajiyad lagu farsameeyey waddanka UK, taasi oo ujeedo kaleete laga lahaa markii ay soo iibsanaysay. Gantaallo markii ugu horreysay lagu hindisay dalka Ingiriiska ayaa Turkiga u sahlay inay sare u qaadaan awooddooda dhinaca tiknoolajiyadda, iyadoo hadda khubarada ay ka digayaan khatarta ka dhalan karta arrintaasi uu ku kacay dalka Turkiga. Caawinaadaasi muhiimka ah oo ka timid warshad hubka lagu sameeyo oo ku taala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Britain, ayaa horseeday inuu Turkiga noqdo waddanka labaad ee ugu weyn adduunka dhinaca adeegsiga diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn, sida uu shaaciyey wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Ankara Sidoo kaleete waxa ay ka mid tahay wadamada uu Maraykanka diyaaradaha noocaasi ah horay u siiyey, kuwaasi oo loogu talagalay in lagula dagaalamo waxa ay ugu yeeraan ururada argagixisada ah ee ka dagaalamo Bariga Dhexe. Diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu ku magacaabay Bayrak TB2 ayaa waxaa ilaa hadda loo adeegsaday howlgallo waaweyn oo ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Suuriya. Howlgalladaasi uu Turkiga ka fuliyey dalka Suuriya waxaa ka mid ahaa mid ay ku dhinteen 449 ruux. Haddii aynu fiirino kaalinta labada waddan ay kaga jiraan NATO, isbahaysiga militariga ee NATO waxaa ku jira 30 waddan oo madax bannaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Turkiga iyo Faransiiska oo hadda ay xiisad ka dhex taagan tahay. Waxa ay ka kooban yihiin wadamada ku jira isbahaysigaasi NATO: Albania, Belgium, Bulgaria, Canada, Croatia, Czech Republic, Denmark, Estonia, Faransiiska, Jarmalka, Griiga, Hungary, Iceland, Talyaaniga, Lithuania, Luxembourg, Montenegro, Netherland, Waqooyiga Macedonia, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka. Dhammaantood wadamadani xubnaha ka ah NATO waxa ay ku leeyihiin saameyn awoodeed iyo mid dhaqaale. Waddanka Faransiiska waxa uu isbahaysiga NATO kusoo biiray sanadii 1949-kii, markaasi oo ahayd markii la aasaasay ururka, waxa uuna ka mid ahaa saxiixayaashii ugu horreeyey ee ururkaasi. Turkigana waxa uu kusoo biiray sanadii 1952-dii, markaasi oo si iskiis ah looga diiwaangeliyey isbahaysiga NATO. Dal walba oo xubin ka ah isbahaysiga NATO waxa uu dhaqaalaha usoo xarooda wax ka mid ah u qoondeeyaa horumarinta difaaca iyo howlgallada NATO. Waxay wadamada ku jira gaashaanbuurta NATO oo dhan ballanqaadeen inay bixiyaan 2% ka mid ah dakhliga guud ee wadamadooda soo gala. Maraykanka iyo Jarmalka ayaa dhaqaalaha ugu badan ku taageera militariga isbahaysiga NATO. Tusaale ahaan, miisaaniyadda militariga NATO ku baxday sanadii 2019-ka waxa ay ahayd 1.84 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 22% tiradaasi waxaa bixiyey dalka Maraykanka, halka dalka Jarmalkana uu bixiyey 14.7% dhaqaalahaasi. Hase yeeshee, waxaa kusoo xiga Faransiiska iyo Ingiriiska oo midkiiba bixiyey wax xoogaa ka yar 10% ka mid ah dhaqaalahaasi. Turkiga isna waxa uu la qaybsaday dhaqaalaha intii soo hartay wadamada kale ee xubnaha ka ah isbahaysiga NATO. Balse dhinaca militariga haddii aynu eegno, Turkiga waa wadanka labaad ee ugu ciidamada badan isbahaysiga NATO, marka laga tago dalka Maraykanka oo haysta ciidamada ugu badan ee isbahaysiga NATO. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa isbarbardhigii aynu ku sameynaynay labada wadan ee Faransiiska iyo Turkiga oo in dhawaalaba ay ka dhexaysay xiisad cirka isku sii shareerayso. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.